Facakasa almushrikuun, mushrikiintaa kale yaa dabagediyey haadaa arrinkan ay dabagediyeen. Wasaaruuhum, qubuurtay booqdeen, ziyaarata alcibaada, aziyaara sharciya oo ictibaar iyo tadakur baa loogu talagalay. Ziyaaro waxay booqdeen in ayaga la caabudo, aduqayda meesha ku xabaan la caabudaba ah. Liqadaa'i alxawaa'iji bay u booqanhayaan, danahooda in loo gudo, walisticaanati bihim, la gaalmaysto ahlu qubuurka. Wa jacaluu qubuurahum, qubuurtooda waxay ka yeeleen awthaanan tucbad, asnaam la caabudahayaba. Wa sammuu, waxay ku magacaabeen qasdaha qubuurta in loo qasta xajan bay ku magacaabeen. 7 goor nin haddaan dhimannoon qaraabanahay wuxuu 7 goor ninka aniga ii yimaada fakaannamaa xaja bayt Allahi alxaraam. Hadda bulxagaru joogaa, Cadaadle meel leeda goday ka soo korraysuu joogaa. Cabdishiinaa la odhan jiray waagi hore, haddana Sayid Maqbuul baa la yihahdaa, Sayid Maqbuul. Waagi hore Cabdishiina nin iska miskiin ahoo iska weliba laga roona ah baa waagi hore reerku u haystay, oo aan caqli badnayn, indha gudgudan oo iska yar caranaa la moodi jiray. Show ninkan jin baaba saaran iyo balaayaa yaa saaran. Markuu arkay meeshan culammadii kala haadeen oo qayba Etoobiya fiijisay iyo qaybdanahooda kale ay noqdeenba, yuu ayar la kala baxay, awliyaan ahay. Ninka aniga ee taageera waa ahlujanna, ninkii khilaafa qullaa baa leedaha, qullaa tawxiidba kama asixin. Meeshuu fadhiista buu hala dhaqo 7 kor ey weeye, sida doofaarka loo dhaqa buu lagu kala teg. Intuu cumaamad yar u xidhay iyo koofiyadiya reerkoo dhanba. Waagidi maxay gaadhay inuu yidhahda ninkii 7 goor ii yimaada hee fakaannamaa xaja bayt Allahi alxaraam. Ninkii aniga maqaamkay ku dhawaafo 7 goor macal baabuurkana xajba uma baahno. Xagee baashu maraysa? Way joogaan aminku, waa dhooban yihiin. Sayidkii ka soo horreeyey, Sayid Duuble baa ka soo horreeyey, asagana saas buu noo rogeystay. Asagu wuxuu ihi wixii aniga taageera waa noocaas, wixii iga soo horjeedan waa qurbac. Qurbac baa la odhan jiray wixii ka soo horjeeda asaga, qurbac baa la odhanaya ruuxii ka soo horjeeda. Jin baa saaraa, saa u boodahayo, alla yaabaysa. Qurat alcayni yaa qudwati nawir qalbanaa biyaqiin hudaa baa lagu qaadi jiray, isagaa lagu jeedaa. Qurat alcayni yaa qudwati nawir qalbanaa biyaqiin lhuda, caawo dhan baa la wada hayaa. Dhowr sano markuu dadka buubsan hayay, nin caadi iska noqday, jinka waa iskaga tegey. Jinni baarxoon iyo muxuu ahay qulciya baa la weyna fadhiya yaa reerkaa meelaha dega, kolba 10-ka sana mid buu fuulaa. Sayid Xabiib baa ka soo wadaad, maxaa Cabdullah ka soo horreeyey, Sayid Muxidiin baa ka soo horreeyey oo asagoo reer Xasan Aadan ah baa ka soo horreeyey, Sheekh Yuusuf Cabdux walaalkii wey. Waxaa ka soo horreeyey Sayid Xuseen oo asagu qaangaar weyn ahaa, waad garanaysaan bay ila tahay. Shimbiraal waagu fadhiyey, maxaa waa idiin soo sheegay. Ninkii ku salaama sagiir noqoyey, salaamun calaykum aabow sayidow baa la odhan jiray. Ninkii ku salaama sagiir noqoyey, salaamun calaykum aabow sayidow. Mar ninku soo salaamaa maxay? Nabigu wuxuu yihi xaj ninka laga aqbalay wuxuu noqonaya rajaca ka yowma waladatu ummuhu. Ma tahay mise ma aha? Sayid Xuseen ninka salaama halkaasuu taagnaa. Dadkaani waa la aafiyey, waa la rogay, jin baa inta lagu sii daayo oo balaay lagu afuufo bay dhammaan hayaan. Intay dhimatay waa dhimatay, kuwo nool baa berikada baabi'inhaya, eber iskaga dhigay. Waa dhoweyd mid abasguula wuxuu ka yimid Jigjiga, markaasuu yimid dhulkana ay muxuu ahaay udhexeeya adugu inta udhexaysa Baare iyo ilaa Goday, dhulkaasuu maray. Dhowr boqol oo halaad buu ka kaxaysta, 560 halaad ayuu ogeela ayaa ziyaaro loo siiyey. Waa xoolaha carakawa ah. In askar baa intuu duulay buu qayb ka soo ritay, inta kale la teg, 250 halaad buu la fakaday. Muxuu samay? Saaxir buu ahaa. Gacantu intuu saa wax maray dhihi, bal fiiri maxaa ku qoran, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Inta sarcad buu ku samaynaya dadkii. Shaaha buu dhihi keena soo kariya dhagabal ah, marka la soo kariyo fartuu gelin, waxaa dhihi wuu macaanahay, macaana aabbo macaana, waa lagu kala tegey. Reer macalin meesha fadhiya waa rogay ninkaas. Nin awaasgeedii oo askar loolan jiray baa xoogu yar fahansanaa, intuu ka daba tegey iyo 500 ahaa dhowr boqol ka soo jabsaday, inta kale wuu la baxsaday, carar teg. Ummaddan waa la baabi'iyey. Nimankaas waxay u baahan in laga qabto dadkaani oo tawxiid la gaadhsiiyo oo runta loo sheego oo jinkana laga quraamay u baahan yihi. Ilaan jinkan qur'aan baa dadka laga saaraay. Aniga mid iga yar bay waa isku dayay intay Sayid Maqbuul aysan nin Macallin Bashiir la iga yar oo dad igu xigtay ah yaa intaan ninkan Sayid Maqbuul la caleemo saarin, jinkii Sayid Maqbuul fuulay baa dabcan inuu isaga u yimaado. Markaasay ku dhaheen, waryaa waxaad yeelaysaa, waxaan rabnaa sayidka sanadka inaan kaga dhignee sir iyo sabir yeelo, waxaan kuu sheegna ha sheegin, xaggana sabir.
Waa la ii soo sheegay, waxaa intaad qabataan ood garacaan Qur'aan la saaro, 7 marra saara, dhagana ka garaaca. 7 goor qur'aan lagu dhameeyay bay ka biyagay carare. Hadda waa fiican yahay. Sayd Maqbuul bay fuuleen. Wax yar markuu joogo wuxuu bilaabay, intaanan aad loo garaacin la ii soo sheegin, wuxuu bilaabay caanaha loo keeni. Hash caanahan ma cabbi kara, xaaraan. Maxaa jira, Macallin Bashiirow? Maxaa jira? Hashaani waxay geel booli ah oo geelii laga qaaday waa hore, niman jajaga laga soo dhaca ayay ka soo jeedaa, xoolo agoon baad isiiseen. Hawlahaasu bilaabay. Waa awliya Ilaahay, reerkii rababa inay caleemo saaraan baa la ii soo sheegay. Waxaa intaad qabataan oo geed lagu xidhxidho, Qur'aan si loogu wada mareenha lagala daalo, ayagaa carari doonaya. Wuu ka nastay, la kala teg. Sayd Maqbuul bay fuuleen, reerkii o dhan buu aafeeyey. Hadda markuu asagu hadda 10 sano sii jiro, way kala tegayaan, nin cusub bay maagahayaan. Waa meel meeshan u baahan ciidan lagu saaro wey, meel meeshan ciidan lagu saaro u baahan wey. Facakasa almushrikuuna hada wazaaruhum ziyaaraة alcibaadati liqada'i alxawaa'iji walisticaanati bihim. Waxaa ina lamida meel la yidhahda Burqayar iyo Dhanaan, dhulkaas asna balaayaa fadhida. Kor marka la tago meel Burqad la yidhahdo, Ciin la yidhahdo, intoo kalaa fadhida. Meelo waxaaba jira sidiisuba bahlo ay fadhiyaan jibanka ah, dadkuna lagu rigaysto.